Ra-iisul Wasaare Xamse Barre taariikh aan hore loo arag ayuu maanta ka dhigay magaalada Laascaanood, caawana uu ka dhigayaa. Waxa uu caawa ku hoyanayaa magaalada Laascaanood, gaar ahaan qasriga madaxtooyada ee lagaga arrimiyo maamulka SSC Khaatumo. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagayaa warbixinadii ugu dambeeyey safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Laascaanood iyo hal arrin oo si weyn lagu ammaanay ciidanka ammaanka ee maamulka Khaatumo. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ku jiray taliyaha booliiska Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Asad Diyaano. Haddaba waxaan idiin haynaa ujeedka socdaalka Asad Diyaano ee uu maanta qeyb kaga ahaa safarkii ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan idiin haynaa maamuuskii aan hore loo arag ee maanta loo sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda markii uu tegay magaalada Laascaanood, iyo dadkii reer Khaatumo oo ilmada ceshan waayey kadib markii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu tegay, iyo ra-iisul wasaaraha oo caawa qasriga madaxtooyada ee Khaatumo ka casheynayo. Haddaba muxuu caawa ra-iisul wasaaruhu halkaasi ka qabanayaa? Kulamada soconaya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa oo aan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya ay u guuri doonto magaalada Laascaanood. Haddaba warkaas maxaa ka jira? Waan idiin soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha gudaha oo hadlay ka hor soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Fadlan daawada, si intaan u gudagelin wararkaasi oo idil, waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagala qayb qaadato faafinta warkan adigoo muuqaalka like saarayo lana wadaagaya saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo maanta waxa ay qortay taariikh aysan hore u qorin magaalada Laascaanood sanadadii ugu dambeeyey, ama si gaar ah burburkii kadib. Magaalada Laascaanood maanta waxay martigelisay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo si maamuus maamuus dhaafa loogu soo dhaweeyey magaalada. Muuqaalkan waxa uu ka imaanayaa magaalada Laascaanood, waana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo taagan garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. War waxa ay ahayd wax aada u weyn in dadka reer Khaatumo ay arkaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo taagan magaalada Laascaanood. Marka laga soo tago ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, waxaa garab taagan taliyaha booliiska Soomaaliya Genaraal Asad Diyaano iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo. Safarka ra-iisul wasaaraha oo aan ka wada dherigsanin ujeedooyinkiisu waxaanu ku faahfaahin doonaa warbixinadeena iyo barnaamijyadeena xiga, laakiin maanta waxa ay ahayd wixii ka dhacay magaalada Laascaanood wax aysan cidna filaynin. Waxaa la sheegay in magaalada Laascaanood xiteer ay tageen dad kasoo tagay Puntland keliya si ay u arkaan ra-iisul wasaare Xamse Barre uguna soo dhaweeyaan magaalada Laascaanood. Qurbajoog ayaa ka mid ahayd, farda ayaa lagu gelbinaya wafdiga. Wax weyn oo aada u weyn ayaana maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadduna markii uu halkaasi tegay war weyn ayuu ka sheegay. Waxa uu yidhi: waxaa halkan ku yeelan doonaa kulamo iyo wada tashiyo, Khaatumana waa xaruntii midnimada, safarkayguna waxa uu daaran yahay midnimada. Bal ila daawo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo sidaas leh.
Waxaan mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, ka cudur daaranaynaa oo aadan idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilahay yidhahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta, waa mahadsantihiin. Salaam.
Waa hagaag. Caawa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waxa uu ku hoyanayaa qasriga madaxtooyada maamulka Khaatumo. Waxa uu kulamo kala duwan uu la leeyahay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye. Waxay ka wada hadlayaan xaaladaha arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimo badan oo ku gidaaman duruufaha ay la daalaadhaceyso maamulka dhawaangalka ah ee Khaatumo. Laascaanood sanado ka hor waxa ay ahayd meel ay duqeymo si indhala-aan ah ay ula bartilmaameysan jirtay Somaliland, laakiin waxaa fashilmay maanta wax walba oo Somaliland ay ku sheegan jirtay maamulka Khaatumo. Marka aan sidaas leenahana, maamulka Khaatumo in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu gaaro Laascaanood, Somaliland dagaal adag ayay arrintaasi kaga gelaysay.
Waxaana ay lahayd xitaa diyaaradiisa ayaan soo ridi doonaa. Beesha caalamka ayay u dacwootay, Maraykanka ayay u dacwootay, urur goboleedka IGAD ayay u dacwootay, Midowda Africana dacwad ayay u gudbisay. Balse waxaasi oo idil ma aysan hor istaagin safarkii taariikhiga ahaa ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu ku tegayey magaalada Laascaanood. Dadka reer Khaatumo laba arrin ayaa si weyn loogu ammaanay, waxaana ay kala yihiin habmaamuuskii weynaa ee ay maanta usoo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo sidii ay u sharxeen magaalada Laascaanood oo ay kaga dhigeen magaalo la mid ah Muqdisho oo martigelinayso mas-uul aada u sareeyo oo sida madaxweynaha Jamhuuriyadda oo Muqdisho oo aan caasimad ahayn oo kale imaanayo ayaa loo sharxay magaalada Laascaanood. Meel walba oo magaalada ka midana waxaa lagu dhejiyey sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda, midka ra-iisul wasaaraha, midka wasiirada iyo midka madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Haddaba arrintaas marka laga soo tago, soo dhaweynta iyo habmaamuuska taariikhiga ah ee ra-iisul wasaare Xamse aana loo sameynin tan iyo markii la magacaabay oo ay u sameeyeen, waxaa jirta mid kale oo si weyn loogu ammaanay, waana sugidda amniga oo ay ciidanka SSC Khaatumo ay ku guuleysteen in Somaliland aysan carqaladeynin safarka taariikhiga ah ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tanina waxay noqotay mid dadka reer Khaatumo ay ku muteen ammaan aada u weyn oo ay ammaanayeen dadka baraha bulshada wax ku qora. Isku soo wada duubee, Laascaanood maanta waxa ay qortay taariikh bulshada Soomaaliyeed ee aada u jeclaadeen. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ka hadla Laascaanood ka hor safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waxa uu sheegay in dowladdu ay u guuri doonto magaalada Laascaanood. Cali Yuusuf oo warbaahinta dowladda ee wareysatay, bal ila daawo, waxa uu leeyahay dowladdu halkan ayay usoo guuri doontaa, Laascaanoodna waa xaruntii midnimada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadduna waxa uu qaatay magac cusub oo ah Dal Mideeye, oo ah waxa caawa ku xardhan boorarka magaalada Laascaanood. Isku soo wada dubay, ra-isul wasaaruhu kulamo kala duwan ayuu ka wadaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu la qaadanayaa madaxda maamulka Khaatumo. Kulamadaas natiijooyinka laga filayo waxaa kamid ah in uu ku dhawaaqo go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ku wajahan xaaladda maamulka Khaatumo iyo go-aanka ay ka gaarayso. Maamulkan waxa uu naawilayay in muddo in dowladda uu ka helo aqoonsi rasmi ah, maadaama hadda uu yahay maamulku meel gaar ah, isla markaasina uu ka go-ay Somaliland. Somaliland ilaa iyo hadda markaasi waa ay la amakaagsantahay wixii dhacay. Gabagabadii, waxaa rabaa hal warbixin inaan ila wadaago, waana safarkii markaasi ku dhex milnaa safarka taariikhiga ah ee ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda uu ku tegay magaalada Laascaanood, waana ninka la yidhaahdo Asad Diyaano oo dadka reer Khaatumo iyo kuwa Puntland ay aada u tixgeliyaan. Ninkan Asad Diyaano Khaatumo waxa uu la soo maray xaalad adag, waxa uu markaasi garab u noqday xilligii ay dagaalka ay kula jireen Somaliland. Maanta uma suuro gelin in uu marka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyaddu uu tegayay magaalada Laascaanood intuu iska dhaafo howlihiisa shaqada uu sii wato. Si geesinimo leh ra-iisul wasaaraha ayuu raacay, magaalada Laascaanood ayuu tegay, isagoo ra-isul wasaaraha barbar taagan ayaana kaamiraduhu qabanayeen. Isaga laftirkiisa wuxuu ka shaqeynayaa sida booliiska Khaatumo loo dhisi lahaa, sidii booliiska federaalka iyo midka Khaatumo la isugu xiri lahaa, saldhigyada gacan lagaga siin lahaa in ay markaasi si caalami u shaqeeyaan, booliiska tababare ay helaan, ciidan cusub oo booliiska Khaatumo loo qoro. Arrimahaasoo idil ayaa wararku ay sheegayaan inuu ka shaqeynayo ninkan oo ay aada u taageersan yihiin dadka reer Khaatumo qaarkood, halka qaar kale oo ka fikir duwan ay jiraan. Haddaba warbixinadaas aragtidaada hoos noogu reeb. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranayo barteena YouTube, kor kumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha halka kusoo baahin. Nabadgelyo.